One of the people who did evacuate yesterday is actor James Woods, who is in Beverly Hills. Thank you for joining us.
Hi.
Talk to us.
Oh, my pleasure.
What have you seen?
Well, we were literally in the exact epicenter of the fire as it started. Oh, that's actually a view from my porch.
Yep, this is the video you shot.
That's the house one below us on fire. Yeah. My neighbor called and he said a fellow named Robert Trinkteller was about five houses up. You have to understand the Palisades is a very almost like an old-fashioned neighborhood. Sidewalks, all the neighbors know each other. We all have each other's phone numbers, and people are very aware that we're in a fire zone. And in fact, I had said yesterday, well, day before yesterday, to my wife Sarah, I said, "Oh, that guy on the hillside hasn't cut down his grass. They got to cut down that brush because there's going to be a fire." And that's the person who didn't cut that brush was a person that
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaysa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysa Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaan ku soo qaadanaynaa, walaalayaal, arrin inoogu filan cashir, qof kastoo muslina mar walbana uu tadabbur sida uu Ilaahayna amray la yimaado, oo ah aladiina yadkuruuna laha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadaha Qur-aanka waxay ka hadlayaan qofku inuu had iyo jeer u fiirsado Ilaahay arliga, dhulada, dhulka iyo cirka iyo adduunyada uu ku sameeyo tadabbur isbeddelka. Waxa aad og tihiin waxa ka socda Falastiin, dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo. Kelmadda dulmi waxa ay leedahay laba macno: waa xadgudub iyo gardarro. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa maanta cashir inoogu filan oo aad arkaysaan, waxaad og tihiin inuu dab au qabsaday California, Los Angeles, ood og tihiin dabkaasi dhibaatadii uu geystay. Waxaa ka mida mid markii dhibaatada loo geysanayey dadkaasi Falastiiniyiinta aad arkaysaan ee dulmiga lagu hayo lahaa wax laaliyo wax la yidhaahdo nimankani waa ininsan dad laga gardaran yahay maaha, dhammaan waa in la baabi'iyo. Walaalayaal, waxa Ilaahay leeyahay: wallaahu aclamu biacdaa'ikum wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiran. Bal aynu cashir ku qaadana arrintan oo daawada CNN-ta barnaamijka ninkii aad wada taqaaneen ee ahaa actorka weyn iyo masiibada qabsatay, cashirna inoogu filan. Waa anigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Day before yesterday to my wife Sarah, I said, "Oh, that guy on the hillside hasn't cut down his grass. They got to cut down that brush because there's going to be a fire." And that's the person who didn't cut that brush was a person that fire you're looking at right now. That's my pool right there. That was the brush below us that was not cut. And so we went out. I had a record of the call. In 17 minutes later, we were evacuated with the clothes on our back. Our garage door wouldn't open because the wind was so bright it torqued the door. And we finally got out. When we got to the bottom of the hill, I said, "Oh my God, we have a neighbor who's 94 years old."